Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaan idinku soo gudbinaynaa xalqadan maanta ama qaybtiisan oonu idinku qaadaa dhigaynaa wararkii ugu dambeeyey ee aagga Laascaanood iyo dagaalkii kululaa ee shalay ka dhacay, xogaha ku gadaaman iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Maxamed Kaahin, lana sheego inuu yahay mulkiilaha dowladdaasi iyada ah oo ku sugan xerada ama saldhigga Gooja Cadde xilligii shalay dagaalku dhacayeyna la sheegay inuu goobtaasi ku sugnaa. Miyuu ku ciiday mise waa uu ka tegey? Waxaa faahfaahintaasi iyo wararka kale ina siin doona ninkan garabkayga fadhiya oo aad wada garanaysaan oo ah wariye Muxyidiin Xarago. Intaasi waxaa dheer dagaalkii shalay oo la kala furtay hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena la sheegay lix gaadhi oo waaraada ah, laba ambalaas iyo gaadiid kale oo gelbinayay inay usii qaadeen meydadkii iyo dhaawacyadii dagaalkaasi kaga soo gaadhay Somaliland dhankaas iyo magaalada Og. Wararkaas oo dhammaystiran ama faahfaahsan, weriye Muxyidiin, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay saaxiib, adigana waan ciid mubaarag ayaan ku leeyahay dhammaanna daawadayaasheena iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ciid mubaarag ayaan leenahay. Maanta waa maalin dunida ku weyn dabcan, oo ciidii Ciidul Adxada dabcan ay dee dunidu u ciideyso. Marka waa maalin aad u khayr badan oo aad maaragtay muslimiinta
ugu waxaysan, ugu baraka badan. Bal waxaad iga warantaa, shalay dagaal culus baa dhacay. Dagaalkaasi labada dhan ma ka hadleen? Sidee baa faahfaahin bal follow up naga sii, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdiraxmaanow, waa run oo shalay daraad iyo ilaa tii ku horreysaba dagaaladu waa ay socdeen. Shalay dagaaladii ugu weynaa ayaa dhacay. Horta maya, intayna dagaalada shalay gelin, maanta iyo sidii looga ciiday aagga Laascaanood iyo magaalada gudaheeda ayaan jecelahay inaan in yar saas u dulmaro. Magaalada dabcan waa laga ciiday, waxaana noqonaysaa ciidani ciidii koowaad ee Carafaheed ee dadka Soomaaliyeed ee Khaatumo State ama fadhigoodu yahay SSC ay ku ciidaan intii ay diideen waxyaalihii ay ugu yeedhaan dabcan dulmigii ay ahaayeen ama ay ka tabanayeen Somaliland ee dadkooda iyo haldoorkooda si qorshaysan looga fulinayo dilal magaalada gudaheeda. Cabdiraxmaanow, magaalada si nabada ayaa looga ciiday dabcan. Jawigeedu saakana dagaal saasi ma dhicin ama wax dagaalay dabcan lama soo warinin. Marka si nabadgelya ayaa looga ciiday, laakiin
Okay, ciidaas ma jiraan madax ka hadashay oo siyaasiyiin Laascaano oo dadka la hadlay? Maxay hadday jiraan?
Odayaasha garaadada dee Laascaanood waxaan la soconnaa waa meel aad dhaqankeedu aad u fiican yahay. Dadka reer Laascaanood iyo SSC waa meel aad dhaqankeedu u fiican yahay. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ah oo soo jireen oo ay leedahay waa dhaqanka odayaasha ama madax dhaqameedka wax la yidhaah. Soomaalida weligeed way kusoo caanamaashoodii dowladnimadan iyo waxaan way naga cusub tahay oo 60kii wixii ka dambeeyey. Hooyooyinkan baa dowladnimo aan ku dhalaninba. Waxaad garanaysaa dhalinyarada qofka hooyadii aysan ku dhalin dowlad waa 63 sano qofkii ka weyn weligii dowlad arag.
waxba ma unan ka
Taa bedelkeeda waxay ku dhaqmi jireen dowlad dhaqana oo gar iyo meel majraco loo laabto lahoo nidaam saasa. Waxaad moodaa nidaamkiisu jireenka Soomaalida lasoo abtirsaday ama lasoo factirsaday inuu Laascaanood hadda ku dambeeyo. Waana wax aada loogu faano, waana magaalo halgan iyo magaalo taariikhyada oo Soomaalidana aada ugu weyn gobolkaas SSC oo sayidkii fadhigiisa iyo daraawiishtii waan la soconnaa dabcan. Marka odayaasha garaadada baa dabcan qaar ka mid ah ayaa dabcan uga hambalyeeyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer SSC dabcan iyagu ku jira dagaalka ay ugu yeedheen jihaad xaqa. Marka si guud magaalada saas amnigeedu u wanaagsanaa. Haddaba waxaan gelaynaa shalay dagaaladii ka dhacay khasaaraheedu, Cabdiraxmaan, oo aad ayay u weynaayeen dabcan, oo dadkuna waa ay la socdeen inta badan, miidiyahana dabcan waa laga baahinayay. Dagaaladaasi dagaallo waxay noqdeen khasaare badan ka dhasheen duqeymaha marka laga yimaado ay Somaliland lafteedu ay sheegto waana la duqey, laakiin iyagu laftoodu waxa ay kaga duwan yihiin Somaliland, iyagu waxay duqeynayaan maadaama magaalo la dul joogo.
Magaaladii la duqeynaya iyagu.
Magaaladii bay duqeynayaan. Ciidamadan kale ee SSC na dee magaalo kale ma duqeynayaan, magaalo kale dagaal kama socdo, magaaladoodiina ma duqeynayaan. Marka cidda mas-uuliyadda qaadaysa dhibaatada ka dhalatay magaalada ama dadka shacabka ee la duqeynayo waxay noqonaysaa Somaliland. Laakiin kuwana waxay duqeynayaan ciidamada.
Buurtii ay ka duqeynay, buurtii ay Laascaano ka duqeynayeen ee buurta Sayidka, dagaalkii shalay weyn daraa dhacay in lagaga qabsaday baa igu maqaalo ahayd. Wax duqeyn oo daba magaalada ma soo gaadhay?
Magaalada dabcan buurtaas in la qabsaday waa lasoo sheegay, laakiin duqeymuhu way iska jiraan. Mar hadduu dagaal bilowdo magaalada way iska duqeyn, laakiin duqeymihii waaweynaa gudaha magaalada ka dhacay Waxaad moodaa inay yaraadeen oo meelihii
way ka waxaysmeen. Maxaa marka hadda la taaban karaayo goobaha la kala qabsaday, gaadiid la kala qabsaday waa la soo
Gaadiidka horta gaadiid badan baa la qabsaday dabcan oo lasoo bandhigay. Sidoo kale dhaawac fara badan oo xagga Somaliland ah iyo dhimashaba waa lasoo sheegaya. Dhaawaca waxaa la sheegayaa in shalay maqrib wadadii loo qaaday dhanka iyo Og oo gawaari badan oo ambalaasyo ka mid yihiin ay qaadeen oo xagga loo gudbiyay.
ay wadaan
Marka ilaa Hargeysa iyo xaggaas in loo sii gudbiyo oo bay noqonaysaa.
Ma jiraa marka wax maxaabiis ahoo la kala qabsaday oo lasoo bandhigay?
Maxaabiis shalay dagaalka lagu soo bandhigay. Maxaabiis shalay dagaalka lagu soo, laakiin kii ka horreeyay baad moodaa in maxaabiis badan lagu soo bandhigay.
lasoo Bandhigay oo cunto iyo wax la siinayo meelaha lagu wareejinayo.
Oo dabcan Dabcan, laakiin shalay waxaad moodaa dagaalku inuu ahaa dagaal aad u qadhaadh ama dhab ahoo dhimashada iyo dhaawacu badnaa maxaabiistaas, laakiin waxaana qaranaysa dee saddexdii maalmood oo dagaalku xidhiidh buu socday, Cabdiraxmaan, maadaama maalinkii horreysay oo maxaabiis la kala qabsaday ilaa tirada sideed iyo lagu sheegayo qolada SSC. Marka main pointiga ama muhiimadda lama saarin maanta
Dhankan jamaahiirtu kolkay guulo badan sheegteen, maxaabiis iyo hub kala duwan iyo aagag cusub inay qabsadeen ay sheegeen, ma jira Somaliland wax hadaloo ka soo baxay oo ku saabsan dagaalka?
Somaliland haa, way ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo malaha waa markii labaad aan anu horta arko intuu dagaalku socdo. Waxaan malaya muddo aad u badan buu imika dagaalku socdaa, ilaa 4 bilood shanba ku dhoweyn waa uu socdaa.
Ku dhow socdaa.
Wasaaradda gaashaandhigga waa markii koowaad ee ay dabeetana ama markii labaadan arko qoraal ay baahiso oo ay kaga hadlayso dagaalka Laascaanood. Waxay sheegeen in ciidamadooda lasoo weeraray isna difaaceen, ayna soo weerareen Puntland iyo argagixiso ku sugan gobolka Sool. Somaliland waxaynu la soconnaaba muddooyinkii ugu dambeeyey luuqadooda siyaasadda meelana way ka bedeshay, meelana kamayna bedelin. Xagga dadka shacabka ee lagu tilmaamayo weli argagixisaatin, taas waxaad moodaa inay sii kala fogeynayso un oo ayna Somaliland weli ka waantoobin. Laakiin xagga Soomaaliya markii hore dagaalka ay ku darayeen baad moodaa inay imika la saaxiibeen.
Ka reebeen.
Xasanna waynu la soconnaa horey Muuse aad weyn inay isugu dhow yihiin.
Luuqadaha luuqadda Saxaafadda kuma kala foga.
Waxyaalaha kale ee ka jirana dee kulley ma garan. Ma ku kala foga. Ficil ahaanna wayba muujinaysaa oo aad inaynu kala fogeyn. Nimanka hadli jiray iyo Faysal Curaabiya dadkii Soomaaliya ka caban jiray Shib bay dhaheen.
Way ka aamuseen.
Cabdikariim Guuleed maalinka loo magacaabay Baa ugu dambeysay.
yaa ugu dambeysay.
Puntland bay laakiin imika saaran yihiin. Marka wuxuu dhahay ciidamo Puntland iyo ciidamo Shabaab ah oo ka dhex dagaalamaya gobolka Sool baa ciidamada soo weeraray, ciidamaduna way isdifaaceen.
yaa soo weeraray ciidamada
Khasaarana waa loo geystay. Dabcan qoraal saasaa bay soo gudbiyeen oo gaaban. Waan arkay warbaahintooda sii kala qaadanayso TV-gooda iyo wasaaradda warfaafinta iyagoo intaas sii kala sheersheer garaynaya waan arkay. Intaa markaynu kaga nimaadno, mulkiilihii dowladda baa Gooja Cadde tegay.
Muxuu ka doonay?
Mulkiilaha dowladda waa nin la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Waa ninka labaad ee ugu saameynta badan xagga siyaasadda markay noqoto, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru daakhiliya meedha. Waa nin gacanta midig ee Muuse Biixiya. Waa nin aada isugu fikir dhow yihiin. Waa nin Muuse marka laga yimaado ciyaalkiisa ninka ugu kalsoonida badan yahay. Waxa uuna kasoo jeedaa Somaliland marka laga yimaado beesha dhexe oo beesha Isaaqa oo ugu awooda badan.
Ka soo jeeda.
Beesha Isaaq marka laga yimaado ugu awooda badan maamulka Somaliland. Beesha Isaaq baa haddana sii kala badan, beelaha ugu sii awooda badan Buu ka mid yahay.
yuu ka mid yahay.
Waana sababaha saameyntiisu ay kor ugu sii noqonayso.
Okay, Gooja Cadde sababta u saaday maxay tahay?
Gooja Cadde horta ninkaasi sababtuu aaday waynu geli doonaa, Cabdiraxmaanow, laakiin safarkiisa iyo Gooja Cadde iyo siduu ku tegay ilaa Hargeysa iyo ilaa iyo Gooja Cadde aynu doonaynaa inaynu saas u yar aynu raad qaadno.
Fiirino.
Ninkaasi 12 saac buu sii socday baa la dhahay Gooja Cadde.
12 saac.
Ma Maraykan baa? Ninkii dhannaa ee dowladda ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha.
12 saac u gaadhsiisaa.
12 saac u gaadhsii saara. Gaadhigaasi talow siduu u socday? Gaadhigaasi gaadhi toos u socda maaha, 12 saac Hargeysiyo loo kala socon maayo.
Gooja Cadde.
Iyo Gooja Cadde. Waxa weeye waxaad dareemaysaa Somaliland in gobolkaasi wax gacan ku hayna ama wax istaraatiijiya siyaasadeeda oo gacantooda ugu jira inuusan jirin.
Una ku hay.
Hadday noqoto maamulkay soo magacaabayeen ee magac ciyaalka ahaa, Waxaan la soconay maayir inay dhaheen baanu u magacaabaynaa iyo waxyaala ay dhodhoweyn. Wax alla wax siyaasadda Somaliland saameyn ku leh oo u fudaydin kara wadda haddii ay safar ku tegayaan iyo haddii kaleba oo gobolka Sool oo maanta ku hadhay inuusan jirin iyo maqraati ka kacaya Safarka Maxamed Kaahin.
Xaguu maray? Maxaa hortaagnaa 12 saac?
12 saac dhuumaalaysi buu ku jira. Gaadhiga kolba meel baa la istaajinayay. Filimada Hollywoodka maad yar daawata, gaadhiga meel baa la yar istaajin, miinay taallaa la odhan, naga yar baadha.
Waa la baari, haa.
Waa la yar socon, la yar socon. Wadan macnaha amniga marka la waxaynayo laba tiim la kala yahay, tiim burcad ahaan bay ku mataleen, waa tiimka awoodda badan la siiyo, tiimna waa ka dambe marka dambe guuleysanaya.
Marka hore la rafaadinayo.
Uu atooruhu wato, atooro marka rafaad badan buu maraa. Marka
Sidii oo kale iyo rafaad badan.
si taaka Taaka ah buu u socday. Adigu ugu dambeyntii Gooja Cadde ayuu tegey. Dhuumaalla waa uu ku tegey. Halkaas ujeedada u tegey waa ujeedo maalmihii ugu dambeeyeyba ama muddooyinkii ugu dambeeyeyba kasoo yeedhaysay taliska Gooja Cadde. Qaybsanaan de Somaliland iyo Soomaalida si guudba waa reero. Nidaamka duulnimadii ma jirto, laysmana caburin karo. Ciidamada aanan beesha Muuse ku abtirsanin ay kala beesha yihiin, waxaan la soconnay in badan oo kamid ahna ay kaba goosteen, in badan oo kamidana lalahaa waa la dilay iyo waxyaalahaasi kasoo qayladaas kasoo yeedhaysay. Ciidamo saluugsanaa nidaamka wax loo wado, talada iyo muhiimadda iyo mudnaantana aan waxba laga siinin, inuu ciidamo kale oo beesha Muuse inta saraakiil looga dhigo amar qaatiyaal ay noqonaya, arrintaasina cunto ma weydi. Marka darajo iyo talo iyo tusaale midna mayna nimankaasi la yeelanayn. Dabcan ciidamadaasoo gadooday oo isaga laftiisa ku beeshiisa ah, beeshiisa Baa loo geeyay inuu meesha tago la hadlo ciidamadana, uu moraal la siiyo, madmadowga iyo waxyaalaha jirana Saluuga siyaasadeed ee madaxtooyada yaalla iyo wax ciidamadu qoonsanayaan inuu ka saaro.
Yuu xalinayay. uu ka saara. Okay, shalay markuu dagaalku dhacayay xaguu ku sugnaa Maxamed Kaahin?
Shalay Maxamed Kaahin inna waa uu soo dhuumaaleysanayo oo gaadhigu kusoo jiray, inna Gooja Cadduu jooga.
Okay, ma laabtay mise wuu joogaa weli?
Waa su-aasha ugu muhiimsan, inuu laabtay iyo inuu ku jiro Gooja Caddo Maxamed Kaahin, waa su-aasha ugu muhiimsan.
Xaguu ka ciiday oo meel ku ciiday?
Laakiin Maxamed Kaahin xalay ma wuxuu joogay Gooja Cadde? Maanta ma Gooja Cadduu ka ciiday? Miyuu soo laabtay? Weli ma dhexduu kusii jiraa? Maxamed Kaahin Gooja Cadde inuu tegey la iskuma haysto, waa una tegey. Laakiin inuu laabtay iyo inuusan laabanin, arrintaasaan weli caddayn, Cabdiraxmaan.
Oon la soo shaacin.
Warbaahin Somaliland meeshaasi ma tagto. Iyaguna waa iska ilaalinayaan waxyaalaha smartphone-ka ee telefoonadii, waxyaalaha sawiraan la iskaga qaado, oo amni ahaana waa isaga ilaalinayaan, siyaasad ahaana waa isaga ilaalinayaan. Marka ninkan Gooja Cadde inuu tegay waa la sheegay, inuu laabtay iyo in kale labadaasaan weli caddayn, laakiin waxay u eg tahay inuuna meesha isku aaminin inuu laabtay.
Dagaaladan hadda dardarta ahee soo cusboonaaday maxay uga dhigan yihiin haysashada Gooja Cadde? Ma in yani la qabsan doono mise?
Horta Gooja Cadde maalmihii ugu dambeeyay weeraro aad u badan baa ku socday. Ciidamada jamaahiirtiina waxaad moodaa in ay iscanaanteen. Xoreyn haddii ay noqoto inaad mid ku fikirta maaha, noolaansho inaad ku fikirta ama naftaada aad dhahdo waa sii noolaanaysaa Ma ah.
Maya.
Waxaad moodaa ciidamadan iyagii oo jihaad ku jira oo dagaalamaya oo intaa dhimanaya in haddana magaaladii ay baajin kari waayeen, in magaalada duqeyntii sidii maalinkii bilaabatay iyo ilaa imikoo la maraya 5 bilood ku dhowaad isku si loo duqeeyo. Ciidamada markaa nidaam ahaan dib bay isula tashadeen qolyahan jamaahiirtii. Marka waxay noqotay Gooja Caddo horta buurti baa laga qabsaday oo istaraatiiji ah. Gooja Caddana waa in la weeraro, meesha laga saaro. Gooja Caddo markaa weeraradeedu aad bay u badan yihiin, laakiin meesha maadaama hub aad u weyn iyo saanad ciidan oo aad u badan oo Somaliland ciidamadeeda ugu badan meesha la isugu geeyo, weli lama jebin taliska, macnaha saldhigii lagama qabsan. Laakiin waxaad moodaa haddii dagaaladan ay socdaan In laga qabsan doono, ciidamadan ay xoogga saarayaan.
in laga qabsan doono. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxiidiin Xarago inoogu xog warramayay xogii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaano ee laysku horfadhiyay, Maxamed Kaahin oo tegey Gooja Cadde iyo waxa uu u tegey sababta ay ahayd. Tan iyo intaynu barnaamijka ka xigay idinku soo noqon doono, waxaanu idinkaga tegaynaa si wada jir ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.